Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo lagu falanqeeyey guulaha laga gaaray isdiiwaangelinta shacabka caasimadda. Diiwaangelinta ayaa kor u qaaday maqaamka magaalada Muqdisho, iyadoo bulshada caasimadda ay muujiyeen diyaargarow xoogan oo ku aadan ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka laga bilaabo heer degmo ilaa heer gobol. Gudoomiye Muungaab ayaa dhinaca kale warbixin ka bixiyey safarkii shaqo oo ku tagay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddo toddobaad ah ku hogaaminaya abaabulka ciidamada deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka ee qaybta ka ah dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa adkeeyey muhiimadda garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalada kula jiro Al-Shabaab. Shirka ayaa sidoo kale lagu lafaguray dardargelinta howlaha nadaafadda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha bulaacadaha iyo biyomareynada, taas oo sababtay caqabado dhinaca nadaafadda iyo caafimaadka ah. Gudoomiye Muungaab ayaa faray agaasimaha howlaha guud ee nadaafadda, bulaacadaha iyo madaxda degmooyinka inay si deg deg ah tallaabo wax ku ool ah looga qaado arrintaasi. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Cabdimajiid Daahir Aadan, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bila Maxamuud iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.